Ugu horreyn, madashan bilan, nin walba teetalkiisa iyo maqaamkiisa ayaabaan ku salaamayaa iyo duco ballaadhan baan idinku salaamayaa. Salaantaasoo ka soo go'day kal iyo laab, damiirka qalbiga ka soo go'day baan idinku salaamayaa. Ilaahay baa mahad leh. Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ummaddii Nebi Maxamed, nimcooyinka Ilaahayna siiyey way fara badan yihiin oo haddaynu tiriyaysnaa ma tirin karno. Waxse inagaga filan alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baa inagaga filan. Maanta geedkan iyo soo dhoweyntiisa qiimaha badan ee sharfan ee deegaanka Kabadheere ee gobolka Togdheer ka dhacday waa nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay iyo kuwa taariikhiga ah ee taariikhda baalka dahabkaa ka gelaya. Waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Garxajis dhammaanteed baan u mahadnaqayaa, siday u dhan yihiin rag iyo dumar, dhallinyaro, waayeel iyo carruur iyo ciroolaba waa u mahadnaqayaa. Halkaa maanta arrinta farshaxankee ka dhacday waa arrin taariikhi ah, taariikhdana gelaysa. Waxa ka dhacay walaalnimaa ka dhacay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa Siciid Xaaji Axmed Qulumbe iyo Caaqil Siciid oo maanta iyagu arrinka buddhigu ahaa, uguna yeedhay beelihii Garxajis oo dhan. Arrintaa maanta ay sameeyeen, kaalintaa gobeed ee maanta galeen ee beertii Riixa Xaaji Axmed Qulumbe ka dhacday iyo fardaha halkaana lagu soo dhoweynayey iyo goolasha halkaa lagu qalay, qoryo xano, waxaad mooddaa waxaanu qalbiga ku haynay oon marka hore ku riyoonaynay in nimankaas inay qalbigayga kala soo baxeen baad mooddaa. Waxaanu islahay tanteeda dhaboolaq ku qabtaanu islahay. Laakiinse Injineer Siciid oo aynu garanayno in Xaaji Axmed Qulumbe oo halkaa markaanu soo galno Burco haddaananu Siciid arag, yacnihii de Burco maanaan arag baan odhan jirnay. Waxaa weeye ninkaasi kaalintuu inoogu jiro xaggii mujaahidnimada SNM iyo taariikheedu ururinayey iyo dhaqanka iyo nin gorboodku yahay. Marka ugu horreysa waxaanu faatixada u maraynaa, waa inuu ducaynaynaa labadii oday ee ag fadhiyey ee karaamada lahaa oo Xaaji Maxamed Musbaar iyo Dayr, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Halkaa marka ka soo galay baan tabay oo nidhi wallaahi maanta yaa arrinkaasi ragaa waaweyne hooyday aan idhi faatixada halkaa looga maro alfaatixa. Allah ka sawaabiyey iyaga mujaahidiinta dalkan xoreeyey iyo Xaaji Axmed Qulumbe iyo ilma Xaaji Axmed hooyadood, dhammaan intii naga dhimatay ummadda muslimiinta ba Allah u naxariisto. Halkaa xasuustaasaynu ku galnay. Ta labaad, arrintan maanta halkani farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay, karaamo weyn bay noo tahay. Soo dhoweyntaa aad maanta saldanadiina guudna ugu hiiliseen. Saldanadda reer Sheekh Isxaaq baa leh, Somaliland baa leh, Soomaali Maxamed baa leh. Waa laga damqanaya dhaqankuwa birmageyde. Damqashada iyo dareenka aad nala dareenteen iyo isbarbartaaggaasi aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Maadaama Suldaan Xasan oo ninkii ammaanada hayay aan ahay, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaanu haynaa waa ammaano reer Sheekh Isxaaq baanu haynaa, ammaano Habarawal baanu haynaa, ammaano Somaliland baanu haynaa, ammaano Isaaq baanu haynaa. Waxa weeye dhaqanku Soomaali Maxamed oo dhan meel alla meeshuu tagaba sabahana waa ka taliyaa. Halkan hadallo badan baa ka dhacay maanta soo dhoweyntaasi arrinku inoo taagnaa, laakiinse waxbaa lagu daro de golo marka laysugu yimaado waxbaa lagu daraa. Waxaan xasuustay nimankaa reer Gabiley gobolkaa cagaaran degeni, beri baa maayar bay damcinay xogaa balaa kor yara qaadaan oo magaaladii magaraysa halkaa ka yara xogaa meesha madaxweynihii soo maray Afweyne ay ku madaxweyne ninka noo dalacsii bay yidhahdeen. Barasaab buu ka dhigaya marka dee barasaabkaa ka horreeya meeshii, markaa barasaab nooga dhig bay yidhahdeen. Gabiley markaa wuu ka tegayaa oo dee gobolkii Murudijeex oo dhan iyo Hargeysa oo dhan buu noqonaya. Maanta waxaan leeyahay war dad jeegaantii uu taagnaa Suldaan Xasan xidig ugu daro suldaankii reer Sheekh Isxaaq dhaha ha dhaafo meeshaasi. War taa miyaan idinka helayaa? Taa xidigtaa ku dara. Suldaan Daawud baa suldaankii Somaliland ah. Ka reer Sheekh Isxaaq haddaad xidigtaa igu dartaan meeshii maiga kaxaysay mise meeshii baa joogaa? Ma ku darteen suldaanka reer Sheekh Isxaaq dhaha xidigtaa inaa lii kordhiyo? Waa Kaba Dheeree maanta arrintaasi ka dhacday. Waxaa weeye taasi waa taa halkaasaynu ku dhaafaynaa. Kala qoqob iguma ogidin, saamaxnaakum. Sheekh Isxaaq wax ka hooseeya oo Somaliland ka hooseeya arrintaasi beri baynu ka nahay.
Dantaydu waa danta Sheekh Isxaaq iyo Somaliland. Ilaahay beri ha inaga dhigo. Kala qoqobkii kala qoqobnaanta Allah inaga dhex qaado, walaalnimadeennana Allah istuso. Arrinkaasaad igu ogtihiin, saamaxnaakum. Waxyaabahaasi Caddo Gudaha shalay sheegay, war kursigaasi maan erinaynay buu yidhi. Kursigana dhimbiilana waa leeyahay oo dhibtiisu waa leedahay. Waa kaa maanta Sudaxsan dhaawac muujinta sita rifeerto. Allahu akbar, Allahu akbar. Dabba ninka ugu xigaa ku gubtaa. Salaadiin, taa ogaada, taa ogaada. Geedka wax walba laga odhanaya inaad ku gubatana xabkan waa dhici kartaa. Kursi dahab baynu baahanay maanta, Ilaahay idinkiisa. Ninkii Somaliland madaxweynaha ka noqon lahaa ee dowladdii xukuumaddii ummaddeeda ilaashan lahayd bayna, ee dhaqankeeda ixtiraami lahayd, ee sharafkeeda ixtiraami lahayd, ee dad iyo dalba ixtiraami lahayd, dal iyo dadba ku warwari lahayd ayaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Meelihii laga ducaysanaya waa maraynaa, waa maraynaa. Ilaahay baynu talada u dhiibaynaa. Annaguna Isaaq baan isugu yeedhaynaa, beelaha dhexaan isugu yeedhnaan ka bilaabaynaa. Darafyadiina waa inala socdaanoo salaadiintii Awdal iyo kuwii kale ee tog ee Soolla. Insha Allahu intaa xidhiidh baanu leenahay, xidhiidh wanaagsan baanu leenahay. Maanta waxaanu insha Allahu idiin ballan qaadaynaa inaannu beeshaa dhexe ka bilowno oo waxa la doonayo iyo dalku maanta wuxuu u bislaaday nin wali waa garanaya. Doqonna loo sheegi maayo, doqonna loo sheegi maayo. Dalkan wuxuu maanta u baahan yahay nin waliba waa garanaya ragi. Ilaahay idamkiisa waxaynu insha Allahu madallo badan baynu ku kulmaynaa. Arrimaha qaarna hoos baa loo odhanaya, fadhiyadaa la isku waraysanaya, waa la lafaguraya. Isaaq baa lafaguraya, Somaliland baa lafaguraysa. Ilaahay idamkiisa ducaynu isku ognahay. Waxaan u ducaynayaa reerkaa qoyskaa barakaysan, reer Xaaji Axmed iyo jiif caaqilkaa, dad iyo duunyaba Allaha barakeeyo. Annagu salaadiinta ducaa lagala hadhaayo. Maanta halkaa farxaddiina gashay qalbigaanu ka ducaynay, Allah inoo aqbalo. Siciid oo halyeeya oo maanta halkaa jooga iyo jiifka iyo dhammaanba guddiga Garxajis ee odayaasha ah ee salaadiinta ee dhaqanka ee walaalahaya ah, waxaanu leenahay Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Suldaan Isaaq nagu ogaada insha Allahu bidmillahi oo idinla jecleeya, oo idinla jecleeya, oo qalbigiisaad ku taallaan, oo qalbigiisaad ku taallaan, oo idinka turjumaa ku duceeya. Uurka, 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 insha Allahu bidmillahi. Marka Suldaan Caddo Gude iyo nimanka halkaa fadhiya, dhallinyaradana sakiir oo kabiir, waxaanu leenahay shalay halkaa wixii ka dhacay ee beesha Awal Bari samaysay iyo arrinkaa maanta halkaa Garxajis ka sameeyey waa walaalnimo, waa ehelnimo, waa islaamnimo, waa ulya diirkeed, waa ulya diirkeed, waa ulya diirkeed. Ilahay waxaan ka baryaya Allah inoo adkeeyo boggeennan, Ilaahay burcada isku baryo boggeena, Alla burcada isku baryo. Laxa jeclo weyn ku iska qaba Allah inaga yeelo, laxa jeclo weyn oo isku xisaabtama Allah inaga yeelo. Awlaadda Allah inoo barakeeyo, arsaaqadda Allah inoo barakeeyo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, abaaraha Allah inaga soo jabiyo, dalka Allah inoo barakeeyo, Somaliland Allah inoo barakeeyo, cawrada Allah inoo asturo, cawradu haweenka Allah inoo asturo, caafimaadka dad iyo xoolaba Allah inoo sugo, caafimaadka dad iyo xoolaba Allah inoo sugo. Walaalaha ay walaaltinimadeenna maanta shaydaan baa ina dhex cararay, shaydaan ku dhex galay, Ilaahay inaga dhex qabtay shaydaankiina Allah inoo adkeeyo. Qodob baan ilaaweyey, waxa weeyaan arrinka saldanadda. Saldanadda 60kii sannaba nin baa intuu meel ka kaco shaydaan ah ayaa mar yara siiga ku yara kiciya. Siigadaa waa looga duceeya, geel baa lagu qalaa. Dhabooloq baanu ku ballansanay qolada Sacad Muuse. Waxaa idinka furtay baan leeyahay qoladii Garxajis oo maanta Kaba Dheere ku qalay goolal goolal, oo qoladii Awal Bari baa shalay toole goolal ku qalay Togdheer. Waa laydinka furtay arrintaasi. Dhabooloq oo fasax Kaba Dheeray ka dhacday oo Burcay ka dhacdo, Awal Bari baa sameeyey. Cabdilaahi Awal Bari, Siciid Xaaji Axmed ayaa sameeyey. Fasax bay idinka tahay. Siigadii shaydaankana laga maydh, goolna loo qal, qur-aanna lagu akhriyo, Alfaatixa.
Waxaan halkan runtii ka salaamayaa madashan beelweynta Garxajis ee halkan nagu soo dhoweysay, ee sida qiimaha leh ee quruxda badan noogu soo dhoweysay halkan. Waa xaflad ama martiqaad aad u maamuusan oo sharaf leh. Fardihii baana lagu soo dhoweeyey. Madashu waa madal dhaqanoo qurux badan. Runtii aad ayaannu uga mahad celinaynaa arrinkaa, waana mahadsan tihiin.
Waa gobonnimadii laydinku yaqaanay ayuunbaa muujiseen, ma aha wax cusuboo maanta samayseen. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Siciid Qulumbana waxaan leeyahay, aniga warkiisu Hargeysugu soo gaadho. Wakhti hore waxaa jirtay la yidhi Siciid Burco, magaalada Burco waxay magaalooyinka kale dheer tahay Siciid Qulumbay dheertaa hore loo yidhi. Hargeysu warkaas igu soo gaadhay. Ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahaa, Rashiid Aadan Dheri ayaa warkaa, waa Sheekh Alcamarka, ayaa warkaa ii sheegay. Hargeysa, haa, Hargeysaan warkaa ku helay 200 oo ninoo Subeera wala inuu halkan ku casuumo, casuumad ballaadhan u sameeyey, weliba ay Habar Jecle iyo cidyaabo kalena ay ka mid ahayd. Markaa dee Burco waxay dheer tahay Siciid Qulum magaalooyinka kale Siciid bay dheer tahay, midhkaa ogaada. Markaa ilmadareyaal, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa, beertiisa iyo maalkiisa iyo arrimihiisaba Allaha barakeeyo. Intaasi waa mahadsan tihiin. Xaggii siyaasaddii arrimahana kolley de halkani waa madal soo dhoweynayo, dee martiqaadun bay ahayd, laakiin kolley haddii rag meel isugu yimaado waxbaa la yar tuurtuurayaa, dee waa iska kaftan. Xaqiiqadana waa la isugu imanoo dee waxaa weeyaan haddeeda xaya calaa salaad iyo haddeeda ha gaadho. Waxyaalo badbadani waa jirjiraan, rag wuu is waraysan doonaa insha Allah, laakiin halkani waa madal aad nagu soo dhoweyseen, waana mahadsantihiin. Nin baan maqlaya halkaa yidhi buurta ka soo daadega, waa berigii malaa buurtii halkan ee Gacanlibaax. Annaguna qoladii Subeer wale jeeganta berigii ka cadhaysneed baan ayaanu nahay, annagii Habar Jeclada. Dee wedinkii casuumaddiina naga soo qayb gelin, waynu gumaydaan marti qaadan meesha intaana istakfirullah dhaha. Absolutely, waynu iska heshiin. Markaase waxyaalo badan baa loo baahanyay in la astakfirullah ha badato.
Caalamiin, Ilaah baa mahad leh, Ilaaha iskugu keenay xafladdan macsuumadda ah ee beesha Garxajisay halkan noogu dhigeen. Ilaah iskugu keenay baa mahad leh. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntana soo dhoweyseen iyo macsuumadda wanaagsan ee noo fidiseen ee walaalnimada. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Mahad kadib, dadka halkan jooga magac kastoo ay ku fadhiyaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waxaanu isku nahay isku sheegi mayna, walaalaynu nahay. Amba annagaa idin macsuumina ma idinkaana macsuumi lahaye, haddaan nagaga horraysan waa idiin haynaynaa, annaguna hojin mayna abaalkee waa naga heli doontaan. Halkan madaxweynaha dhasheen ee abtiga u tihiin in yar baa u hadhay. War bal intaa ha dhammaystee, qodaxa ka jara, waxaana weydiistay naga waayi maysaane. Bal intaan barida qodax baa kaga taallee, qodax abtayaal ka jara, abtibaa u tihiine. Bal intaa ha dhammaystee, intaa taasaan idin leeyahay. Madal waliba waxbay leedahay. Arrintana weydiisateen kollaydi qadin maynee, laakiin wakhtigeeda ha ahaato, wakhtigeeda ha ahaato. Marka geela baarqabada badani ku qooqaan, qaar waa la xidhaa, qaar waa la dhufamaa, qaarba meel baa la geeyaa, danbaa sidaa la moodaa. Annagu berigii aanu Muuse iyo qolooyinka la wadnay 100 baanu xidhiyaa ka saarray. Haddaanaa ka saarrayna halkaa maanaa gaadhnayn. Idinka laftiinnuna bal isku daya inay wax isku lagoduudaan, isku daya. Insha Allah waa fuli doontaana, waa markiinnii, idiima diidanin inay markiinnii tahay, waan ogol lahay, laakiin waddadaynu wuxuu wada samayn lahayn mar labaad baynu iskaga iman doonnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan mahadnaq aad iyo aad u ballaadhan u soo jeedinayaa beesha beelweynta Garxajis ee sida milgaha iyo quruxda badan ee sharafta leh noogu casuumay, ay kow ka yihiin Siciid Xaaji Axmed Qulumbi, ninkaasoo taagan heer Isaaq, maaha heer Garxajis, isaguma taagnaa, ninkaasi heer Isaaq buu taagan yahay. Bogcaddiisanna Ilaahay ha barakeeyaanu leenaha aynu fadhino. Waxaana noqon doontaa bogcaddaasi bogcadda laga yagleelo nabadda reer Somaliland. Halkaasaynu ka bilaabi doonnaa. Waxaan leenahay mar labaadna ha loo duceeyo. Horena waanu ugu ducaynay ninkaa Siciid Axmed Qulumbi, ninkaa sharafta leh ee heerka sare taagan, een meel hoose taagnayn, ha loo duceeyo, waananu u ducaynaynaa annaguna. Ta kale, Waxaan leeyahay arrimihii halkan laga dhadhawaajiyey, waxaan leeyahay war ninkii aad abtigoo ahaydeen wuu nala kufay. Faraskii uu watee hore, laba faras baa jiro, faraskii hore isagaa wato wuu kufay. Haddaba labadan faras, faraskan dambe ee ku daba jira ee labada nin wada fuushan yihiin, mid isagaa ha kiciyo, ka kalena dee hal dhaafo, ha baaskareeyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa haya cala salaax iyo hadeed. Xafladdan quruxda badan eed noo samayseen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Annaguna teedii kale ayaannu samayn doonnaa. Wakhtigaa haynoo ahaato, markaasaa halka ugu dambaysa la gaari doonaa.